Isticmaasho
Waay, professor, laakiin xilligan maxaa ku soo beegay baad is leedahay in ay Etoobiya ay khaladka intaa leeg ay Soomaaliya ka gasho?
Cabdirasaaq, waxa weeye Etoobiya iyada ayaa dhibaato ku jirta. Etoobiya originally waa empire. Empirada oo dhanina way soo kacaan and finally they fall, way dhacaan. Etoobiya waxay ka kooban tahay almost dee qowmiyado aad u fara badan. Waxay leedahay 100 language hadday doonto oo afaf oo kala duwan. Etoobiya sidii Yugoslavia iyay la mid tahay kii kala gogo'day, waxay la mid tahay Soviet Union kii kala tegtegay dowladaha kala noqday, waxay la mid tahay empireradii hore ee xoogga lagu sameeyey. Etoobiya xoog baa lagu sameeyey, waa empire. Isku qowmiyada maaha, isku af maaha, isku dad maaha, iskuma eka, ma garat, isku most isku diin maaha. Marka problemku waxa weeye Etoobiya marka horeba iyadaa kadeedan oo maanta Axmaarada, shalay waxaa la dagaalamayay Tigreega, maanta waxaa la dagaalamaya Axmaarka, waxaa kaloo la dagaalamaya OLFta oo iyaduna Oromaa oo iyadna rabta entity Oromo gaara. Etoobiya marka iyada oo iyada lafteedii pressureka intaa leeg haysto oo magaaladii Gondar ay Axmaaradu qabsatay ee caasimadda labaad ee ahayd Amxaarada, haddana inay tidhaahdo waxaan tegayaa Saylac baan ilaa biyo log hayaan dhulkaasoo dhan ba qaadanaya, waxaan u arkaa anugu waa unrealizable dream, waa riyo aan xaqiiqoodi karaynin. Waa nin seexdayoo wax yuuro dee markuu soo toosana runtii arki doono inaanay jirin. Marka taas waxaa ku kadeedayna waxaan u arkayaa un anigu Etoobiya inaanay xisaabtamin, waayo halka ay taagan tahay positionkeeda maanta waxa weeye waa position of disintegration, ay kala burburayso. Marka inay meel kale doonato oo ay pressurekii isku sii kordhiso, anu waxaan u arkayaa uun siyaasad aan meel lagu socono khaldan oo riyo ah oo aan iska dayna xaqiiqowdo. Weliba Etoobiya khatar ku noqon doontaa, waayo Etoobiya haddii ay ciidan soo geliso waqooyiga, waxa weeye Soomaalidu waa qabaayil, qabiilooyin wey, laakiin Soomaalidu waa nation, waa ummad isku jinsiya oo nationalismkeedu uu soo kici karo. Waa ummad emotional oo marka wax lagu kiciyo waxaa wada dhinac wada raacda. Durba ummadda Soomaalidu dhagahay taagtay. Anigu maxaan ku dhahdaa, shir jaraa'idoon beri afar dhowr bilood ka hor markii aan qabtay maray qolo kale oo iyaguna magacayga Outer State Movement lahay waan taageeraynaa haddii waxa aan waxaan sii daynay press releaseka, waxaa ka mid ahayd: adeero, ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida oo walaalaha isku digan, actually waan isku dhacayaan hadhow. Marka Etoobiya dhinac kasta mashkalad mooyaan ma xaqiiqoobayso dream in ay Etoobiya badda cas fadhiisato. Wax suuro galaya maaha, waana riyo aan xaqiiqoobayn.
Waay, dhowaan professore, 18-ka bisha waxaa la filayaa inuu Kambaalo ka dhaco shirka urur goboleedka IGAD. Maxaa laga filan karaa oo kasoo bixi karaa baad isleedahay shirka?
Waxa weeye IGAD kolley waa iska kaler. IGAD shirka waxaa ka soo baxaya inta maxaa sovereigntyga waddan walba in la taageero ayay ku khasbayin, waayo haddii waddamada Afrika nimankii isticmaalka ee berigii gumaystay waxay u sameeyeen si lagu murmo dhulka. Marka haddii dee waddanna ma taageeri karo Etoobiya inay kasoo intay tal maxaan ku dhaha 600 miles intay ka socoto inay badda cas tagto oo dhulkaa ay sii marayso oo dhan la sheegato, ma taageerayaan. IGAD ma taageerayso.
Waxaana lagu odhan doonaa Etoobiya waa inaad xaq dhowrtid sovereigntyga Soomaaliya.
Waay, banaanbaxyo waaweyn ayay Soomaalidu ay samaysay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay iyo hadday gobolka Awdalba ay tahay. Waa maxay baaqa aad u dirayso kusii xoojinayso banaanbaxyadaas?
Anigu waxaan qabaa dhulka Soomaaliyeed innagu qabaa'il iyo waxaan isku haysaysan inaan isku haysaysano, laakiin markuu shisheeye kala yimaado waxaan qabaa dhulka Soomaaliyeed in la wada difaaco. Haddaan annagu reer Awdal baanahe maanta ay Etoobiya qabsato, Etoobiya uma socoto bad ay isticmaasho, dhul baddii Soomaaliyeed ee Jabuuti bay haysataa. Etoobiya waxay u socotaa dhul, meelaha ay u socotana waxa weeye exploration petrol iyo waxbaa laga beriyada hore laga sameeyey wixii ku jira. Markaa inagu waxbay ka ogtahay. Marka waxa weeye ummadda Soomaalida haddaad Awdal la difaaci waayo, Awdal waa kow maanta ta ugu horreyse hadday dhacdo oo la qaato, waxa weeye ummadda Soomaalida halkaa degan waxaa bedeli doonta ummad Oromaa iyo Axmaara iyo isku noocaas baa bedeli doonta. Marka haddii ay Awdal dhacdo, maxaan ku dhaha, Waqooyi Galbeedna uu dhacaya. Hadduu Waqooyi Galbeed dhaco, maxaan ku idhahdaa, waayo waxa weeye 112 milyan oo kala jaadjaada oo socdo oo guuxaya oo guuraya wey, oo sidaa iminka Jigjiga aad ku arkaysaan daadku soo galay wey. Marka daadkaasi haddii Awda laga difaaci waayo, laga moosi waayo, waxay soo galay Hargeysa, wuxuu soo galay Garaawe, wuxuu soo galay aakhirka Muqdisho. 2006dii waxaan arkaynay taangiyadii Xabashida oo jooga Muqdisho soo gaadhay. Waxa weeye in la difaaco mooyaane riyada Etoobiya expansionismkeeda ma dhammaanayo. Laakiin maxay ku dhammaan karaa? In la difaaco dhulka Soomaalida oo la isku duubnaado. Markaan inagu isjiijiidanana aan isjiijiidano Soomaali ahaan, laakiin marka uu shisheeye kala yimaado in waxa weeye difaac adag laga galo. Horta dejin, xaaladani dejin uma baahna, xaaladani waa difaac, waa difaac. Waxa weeye ummadda degan ee markaan runta iskugu nimaadno la haybtaa ina Biixi ilaa Ceerigaabo degan, waxaa loo baahan yahay inay xisaabtanto iyadu.
Aadiyo.
Waxa weeye inay waxa weeye inay runta isku sheegto, ninkan odaygaana inay qaban karto. Waayo waxa weeye Oromo waa 60 milyan oo ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, gobol yaroo gobolka Soomaalida Etoobiya leeg. De haddaad rabto in dhulku af Oromo ku hadlo oo aad rabtid, waxa weeye dee welcome, waad soo dhaweyn doontaa. Laakiin haddaad rabtid inaad sida bani aadmiga lagu yaqaano jinsigaaga, noloshaada, afkaaga, diintaada, intaa haddaad difaaci karayso oo laga rabo dadkaas bani aadmigoo dhan inay difaacaan, dee waa in la difaaco oo la wada difaaco. Maaha in la yidhaahdo ina Bixi haybtayda wey.
Aadiyo.
Ma garan? Waxani waa wax mustaqbalka carruurta. Annagu dadka iyaga waa iska soconaynaa, laakiin carruurta dambe ee jiilalka soo socda Soomaalida waa calaamad, waa khatar, khatari ugu weynaayo soo maray. Marka waxa weeye dejin uma baahna, difaac bay u baahanta.
Oo loo wada oo loo midoobo.
Ee loo midoobo.